Xaaladda caafimaad ee Cali Maxamed Salwiye Cali Bicir oo in muddo ah ku xanuunsanayay deegaanka Xamar Guxudh ayaa iminka xaaladiisa caafimaad waxa ay tahay mid ka soo reynaysa, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa uu caafimaad u soo siyaadayo, kadib markii loo qaaday dhakhtar ku yaala waddankaas Malaysiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyey caafimaad, kadib markii dhakhaatiir u dhashay waddankaas Malaysiya ay ku sameeyeen qaliin dhinaca xangulaha. Waxaana iminka oo xaaladiisa caafimaad tahay mid aada u wanaagsan. Waxaan kula kulmay deegaanka Xamar Guxuudh mar kale, isagoo markii ugu horreysay aan kula kulmay ay ahayd 24-kii bish sagaalaad sannadda 2010-kii, xilligaasoo uusan gebi ahaanba xubnaha jidhkiisa oo iminka dhaqdhaqaaqaya aanu dhaqdhaqaaqi jirin, islamarkaana uu ahaa nin baralaatiya oo deegaankaasi yaalla. Xilligaasi ayaa waxaa deegaanka Buuhoodle iga kaxeeyey oo iga codsaday inaan sawirro ka soo qaado, islamarkaana warbaahinta qaarkood aan ku daamacnay sawirradaasi Siciid Khaliif. Waxaana sawirradaasi u darnay warbaahinta iyo weliba qaar ka mid a qurbajoogta ku nool waddanka dibaddiisa oo gaar ahaan isagu ka soo jeedo oo gacan lixaadla ka qaatay sidii ninkaasi Cali Maxamed Cali Bicir loogu qaadi lahaa waddanka dibaddiisa, islamarkaana iminka uu qoslayo, xaaladiisa caafimaadna ay tahay mid aada u wanaagsan. Cali Bicir ayaan weydiiyey bal xilliga iyo meesha lagu qalay weliba iminka waxa uu dareemayay, waxaana u sheegay telefishinkan caalamiga ee Somali Channel.
Maxamed Ismaaciil weye, ninkan waa Cali Bicir. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya anigoo caafimaadkaygu aad iyo aad u fiican yahay, joogana magaalada Xamar Wuxud. Dadkii howlahayga ka qayb galay, Ilaahay baa mahadle, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaantood. Dadkaasi oo ay lambar one ay ka ahaayeen abtiga Cabdullaahi Cabdinuur iyo Xaaji Cabdiyare iyo dhammaan jaaliyadda reer Calgari ah, khaasatan reer Guuleed, iyo wax alaal wixii islaamka kale ee gargaar ka geystay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Ninkan codadkan iyo sawiradan iga duubaya oo la yidhahdo Cali, isaguna aad baan ugu mahad celinayaa, sida Saciid Khaliif Xagar oo kale. Dhammaan dad badan baan u mahad celinayaa iyo Ilaahayga weyne waaxidka ee arrintan iyo abaabulkan iyo howlahayga isku toosiyey.
Dhammaan ummadda islaamka o dhan.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Anigoo aad u caafimaad qabaa deer oo ladan oo caafimaad weyn dareemaya, joogana gurigeygii iyo tuuladeydii, magaaladeydii. Sidaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cali, waxaa lagugu soo qalay baan filayaa waddanka Malaysia, dhakhtarka lagugu soo qalay iyo waddankii aad tagtay iyo iminka caafimaadka markii lagu qalay see uu yahay, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi niyow calow, waxaan dareemayaa kolley markii lay qaaday xaaladdeeda caafimaad Ilaahay maadii aad bay u liidatay. Dee nin aad u liitaan ahaa oo culus oo aan diyaarad xamilayn oo fadhihi karayn oo jiifa. Operation aad u culus baana laygu sameeyey oo markaan tegey Malaysia operation aad u culus baa laygu sameeyey. Niman muslimiin oo Malaysiyan ay qalay, waana ku guulaysteen. Haddeerna waxaan dareemayaa awooddii oo tartiib tartiib igu soo noqonaysa, xangulaha oo dhaawaca oo soo biskoonaya, kadibna awooddaa saas ku soo noqonaysa insha Allahu tacaala oo kacasa yidhahdeen. Waxay ii sheegeen, waxay yidhahdeen waxaan lagaa qalay waa xangulaha oo barashar haystay oo laf gudubtay, laftiina waan ka soo fujinnay. Haddeer xanguluhu wuxuu shaqaynayaa oo muruqyada uu siinayaa 1 milimitir maalintii awooda. 1 milimitir weyn awooddeedu aad bay u yartahay, waa ciidda leeg tahay. Haddii insha Allahu niyo aad iyo aad baan caafimaad u dareemaya, aad iyo aad baan u fiicanahay. Dhammaanna dadkaan waan u mahad celinayaa insha Allah, caafimaadkayga waa wanaagsan.
Maasha Allah, xaaladan caafimaad ee iminka dareemayo waxa uu Cali Bicir dhaqaajinaya gacmihiisa oo madaxa ku dhaqaajinayo. Xilligii aan la kulmay 24-ka bis sagaalaad, madaxa iyo gacmaha iyo weliba xubnaha jidhkiisu ma ay shaqaynahayn. Maantana waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaasi uu siiyey dhammaanba. Waxaanuu Cali Bicir sheegay inuu mahad u celinayo cid kastoo ka qayb qaadatay xilligii lagu jiray gurmudkiisa xaaladiisa caafimaad ee loo diray waddankaasi dibaddiisa. Cali Bicir ayaa u sheegay telefishinka Somali Channel inuu dhammaanba ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan u marinayo tahaniyad uu ugu bogaadinayo in iminka xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aad iyo aad uga soo reynaysa. Sida daawadeel idinkuba aad ku aragtaan muuqaalkan, anigoo ah Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjarna, waxaa farxad gaara ii ah in maanta Cali Bicir oo ah nin aan maadarnahay islamarkaan isku deegaannahay oo xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aad u wanaagsan. Anigoo ahaa ninkii ugu horreeyay ka soo qaada sawirro, xilligaasna aan ku xidhin wax shuruuda, islamarkaan u boqolay meel fogna ugu tegay, kuna baahiyey qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo arrintaasina uu si weyn ugu dhiirigeliyey ama deegaankaasi uu kaxeeyey, ina sheegay in ninkaasu deegaanka Xamarguur ku xanuunsanayo Siciid Khaliif oo ka mid a mas-uuliyiinta ama culimmada deegaanka Buuhoodle oo isagu gacan weyn ka geystay sidii ninkaasi waddanka dibaddiisa loogu qaadi lahaa, islamarkaana deegaankaasi Xamar Guxuudh Cali Bicir igula kulansiiyey.